Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan ciyaartooyga Lamine Yamal oo dhowaan tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu guddoonsiiyey saddex abaalmarin. Xidigan da-da yar ee sida xawaaraha uga soo ifbaxay naadiga Barcelona ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegay masjidka weyn ee Sheekh Zaayid ee ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. 18 sano jirkan ayaa muuqaal uu ku baahiyey bartiisa YouTube-ka waxa uu kaga hadlay markii uu tegay masjidkan iyo sida dareenkiisa u noqday. Waxa uu sheegay inuu dareemay qanacsanaan, deganaan iyo nabadgelyo. Jamaal ayaa Dubay uga qaybgalay abaalmarinta Globe Soccer Award, isagoo noqday ciyaartooygii ugu fiicnaa xagga weerarka sanadkii 2025. Waxa uu yidhi: "Markii aan ku guulaystay abaalmarinta, maalintii xigtay waxaan tegay masjidka oo aan ku qaadanay aniga iyo saaxiibaday iyo qoyska maalin dhan. Waxa aan si daacadnimo u dareemay nabadgelyo iyo xasilooni." Wuxuu intaa ku daray: "Haddii aad tagto masjidka, waxaad dareemaysaa nabad. Annaga haddaynu Muslim nahay, masjidka waa meelna siiya nabad, xasilooni iyo deganaan. Aad ayaan ugu riyaaqay waxa aan ku dareemay masjidka, waayo xasilooni ballaaran ayaan ku dareemay safarkii aan ku jirnay aniga, qoyskayga iyo asxaabteyda," ayuu yidhi. Lamine Yamal ayaa ku guulaystay saddex abaalmarino oo kale ah laacibka ugu fiican 23 jirada ee Spain, abaalmarinta waryahanka ugu fiican dunida iyo abaalmarinta Maradona oo la guddoonsiiyo ciyaartooyga ugu tayada badan xilli ciyaareedkii hore. Haddii aan dib u eegnana, ciyaartooygan wuxuu ku dhashay magaalada Matara sanadkii 2007-dii. Waxaa dhalay aabba kasoo jeeda dalka Morocco iyo hooyo u dhalatay dalka Ecuadorian. Lamine Yamal Nasuro Epana waxauu ku koray magaalada Catalonia. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda kasoo aflaxay akademiyadda La Masia ee Barcelona. Waxaa halkaasi la geeyey isagoo 7 sano jir ah. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah xidigaha sida weyn uga soo ifbaxay akademiyadda, kuwaas oo si xawaare cajiib ah u soo baxay lana arkay hibadooda. Ciyaartooygan waxaa la sheegaa inuu yahay Muslim, oo inta badan waxaa la arkaa isagoo kaamirooyinka ay qabanayaan marka ciyaaraha uu ka qaybgalayo isagoo duceysanaya ka hor inta ciyaaraha aan la bilaabin. Sidoo kale, marka la gaaro Ramadaantana, ciyaartooygan waxaa suuragal ah in uu soomo, iyadoo Barcelona ay siiso taageero ku saabsan in uu Ramadaanta soomo. Waxaa kaloo la arkaa isagoo la tukanaya asxaabtiisa muslimiinta. Wuxuu booqdaa masaajida oo ay caadi u tahay marka safarada caalamiga uu galo. Waxa uu muujiyaa sida uu aaminsan yahay diintiisa Islaamka.